Ninkii ugu da'da weynaa caalamka ee dhihi jiray "Sirta waa dhoola caddeynta" oo geeriyooday. Nin u dhashay dalka Jabaan oo lagu magacaabi jiray Junichiro Watanabe ayaa la sheegay inuu geeriyooday isagoo 112 jir ah. Ninkaasi oo ku kaftami jiray "Sirta waa dhoola caddeynta" waxaa bisha Febraayo 12-keedii la guddoonsiiyey shahaadada muujinaysa inuu yahay ninka ugu da'da weyn caalamka ee lagu qoro diiwaanka arrimaha layaabka ee caalamka ee Guinness World Records. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu maalintii Axadda ee lasoo dhaafay geeriyooday, balse maanta ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Wargeyska Mainichi ee kasoo baxa dalka Jabaan waxa uu qoray inuusan ninkaasi waayadii u dambeysay aanu wax cunin, islamarkaana uu dhibaato ku qabay habka neefsashada maalmo ka hor inta uusan geeriyoonin. Junichiro Watanabe waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1907-dii, kana shaqayn jiray jasiiradda Taiwan muddo 18 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, qofka haatan ugu da'da weyn caalamka waa haweeney u dhalatay dalka Jabaan oo lagu magacaabo Kane Tanaka oo 117 sano jir ah.
Dibi ku dhashay lix lugood oo lagu sameeyey qaliin looga jaray lugaha dheeriga. Dhakhtar u dhashay Turkiga oo ku takhasusay cilmiga xoolaha ayaa la sheegay in uu shalay qaliin ku sameeyeen dibi yar oo ku dhashay isaga oo lix lugood leh. Howsha qaliinka waxay ka dhacday degmada lagu magacaabo Konya oo 161 mitir dhanka koonfur kaga toosan caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Milkiilaha lahaa neefkaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Admaja waxa uu sheegay in uu dibiga u dhashay muddo 6 bil ka hor, wuxuuna xusay in uu dhakhtarka ka codsaday in uu dibiga ka jaro labada lugood ee dheeraadka ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha qaaska ah ee dibiyada iyo weylaha ku dhasha lixda lugood waxaa la sheegaa in ay qaabkaas ku dhashaan qiyaas ahaan 4 ka mid ah 100,000 ee lo ah oo ku dhasha dalalka caalamka oo dhan.